Cadowga koowaad ee kaa hortaagan inaad wax dhamayso, cadowga koowaad waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano perfectionism, almithaaliya. Almithaaliya ama perfectionismku waa maxay? Waxa weeyaan inaad tiraahdo wax kastoon qabanayo sida ugu fiican baan u qabanaya, qalad la-aan, error la-aan ayaa ku qabanaya. Inaad tiraahdo shay kastoon qabanayo 100% sax waa inuu ahaadaa, haddii wax yaro qalad ay ku jiraan ma qabanayo. Marka wuxuu leeyahy bini aadamka inay wax qabtaan waxa ka hortaagan, qofku wuxuu rabaa markuu wax bilaabayo inuu idhaahdo waa in sida ugu dhamaystirka badan ee bilaa qaladka waxaan aanu sameeya, haddii kale iska daynaya. Arrintaas wuxuu leeyahay waa mushkilada koowaad, waa cadowga koowaad ee hortaagan qofku inuu shaygii dhammaystiro. Haddaba ninka buugga qoray, Mr John, intaanu buugga qorin baa wuxuu sameyn jiray workshops buu ku qaban jiray internetka. Marka dadka ayuu wuxuu sameyn jiray, wuxuu ku tababarayaa sidai ahdaafta u gaadhaan. Marka qofkii ama tiimkii hadaf buu siinayaa, hal hadaf oo uu rabo qofkaas inuu gaadho ayuu qofkii dooranaya. Bil ayuu qofka ku mutaabacaynaya, ku dabagelaya inuu hadafkaa gaadho. Markaa tababaruu siinaya, dabagal buu ku samaynayaa. Waxaa la rabaa qofku bil gudaheed inuu hadafkii uu dejistay uu ku gaadho. Marka hawshaasuu qaban jiray. Marka wuxuu yidhi, hawshaa marka aan bilaaway ayaa waxaan ogaaday, buu yidhi, markaan workshopkii bilaaway dad badan kusoo taxmaan, dad badan baa bartanka markay maray ka dhaca oo ka hadha markaa workshopkii. Kadib wuxuu waxaan bilaabay inaan bal weydiiyo dadkii ka hadhay workshopka, inaan idhaahdo maxaad u joojiseen inaad uga hadheen workshopkii iyo tababarkii iyo hadafkaad gaadhayseen, maxaa idinku dhacay? Wuxuu yihi laba sababoo waaweyn baa isoo baxay. Sababta koowaada ii sheegeen waxa weeyaan, buu yidhi, waxay igu yidhaahdeen markii aanu habsaanay maalin ama maalin wax ka badan ayaa waxaanu aaminay in natiijadii aanu rabnay inaanu gaadhno ee dhammayska tirneed inaananu gaadhin. Kadib waxay noqotay inaan iska hadhno, maadaama hadafkii aanu rabnay inaanu gaadhno si fiican aanan u gaadhnayn oo dheer cisho aanu maqnaanay, waxaanu go-aansanay inaan iska hadhno. Taasi maxay tilmaamaysaa? Qofku maalintuu dareemay perfectionismka, maalintuu dareemay inaanu 100% hadafkiisa gaadhin ayuu ka hadhay. Cilad kale way sheegeen. Qodobka kale sheegeen waxa weeyaan, buu yidhi, waxay yidhaahdeen iyo caqabadaa naga hor yimi. Caqabadihii naga hor yimi markaanu aragnay ayaa waxaanu ogaanay ama aanu dareennay in runtii hadafkii aan islaan xaqiijiya sidii la rabay aanan xaqiijin karin. Taasna waa isla tii oo kaleo waxa usoo baxay yani hadafkii inaanay gaadhin sida ugu fiican aanay u gaadhin, ama hadafkii oo dhammaystiran inaanay dhammaantii wada gaadhi karin. Taasna waxa weeyaanuun waa perfectionismkiiyo maadaama shaygii sida ugu fiican aanay u qaban karayn markaa oo sidaa ay dareemeen way iska joojiyeen. Marka maxaa soo baxay? Wuxuu ihi waxaa soo baxay dadku waxay joojiyaan waxa ay bilaabeen maalintay ogaadaan shaygan ay bilaabeen in sidii ugu fiicneed aanay u qaban kareen, maalintaasay joojiyaan. Tusaale ahaan waxaa bilowday, kasoo qaad, waxaa bilowday inaad iska rido, muxuu ahaaye, cole aad iska rido, muxuu ahaye, jirkaaga aad jimicsi aad samayso ood baruurta iska rido. Waxaad go-aansatay 30 cisho inaad runtii, muxuu ahaye, hawsha aada wado ood maxaa 30 kiilo iska rido. Hawshii baad bilowday, dhowr cisho ayaad ka habsaantay ood googoysay. Maxaa naftaada kusoo dhacaya? Markii waxaad oranaysa, war kol hadday dhowr cisho aad habsaantay oo meeshii aana tegin, malaa 30kii kiilo kaama go-ayaane, dhowrkii kiilo ama dhowrkii kiilo kaama go-ayaane, ma iska jooji meesha. Marka maxaa kaa joojiya inaad hawshii wadato? Waxaa kaa joojiya waxaad ogaatay sidii ugu ficneed inaanad wixii u qaban karin. Perfectionismkii baa kaa joojiyey. Waxaa kaa joojiyey almithaaliya, maadaama sidii ugu fiicneed aad rabtay inaad hadafkan u xaqiijiso aanad u xaqiijin karin oonad iska ridi karayn wixii baruurta intii aad ugu tala gashay. Waxay oranaysaa, naftaada ku oranaysaa, war waxbaha sii wada. Waana ta aada inoogu dhacda. Qur-aan waxaad bilaabaysaa qur-aanka inaad akhrido maalin kasta. Waxaad go'aansanaysaa maalin kasta jus qur-aan akhri. 2 cishaad habsaamaysa ama maalin baad aanad akhriyeyn. Naftaada maxay ku oranaysaa? Aniyow, sidii aad rabtay kolay umaad xaqiijin hadafkaaga, maalin kasta inaad akhriday ahayd. Marka beri taladood ka fadhiisanaysaa, saa dabaad ka fadhi, waa iska joojinaysa. Waxaad bilaabaysaa inaad salaada, waxaad go-aansanaysaa maanta waxaa iga go-aana inaan salaad kasta jaamaca ku tukado. Naftaada saasaad ku oranaysaa. Dhowr cishay ku maalin bay ku dhaafaysaa salaada jaamacada ku dhaafaysaa, waad niyo jabaysa. Waxaad oranaysaa, Waar hadafkan sidaan rabe uma xaqiijin karo, sidii saxda ahayd maalin kasta inaan imaado maadaama xaqiijin kari waayey. Naftaadu maalinta kalena ka dhacaysa, salaada ku socotay ka dhacaysa. Marka arrintani waa arrin runtii aada u jirta oo qofku maalintu dareemo inaanu sidii u rabay aanay waxaan ugu suurtogelayn ama aanu u xaqiijinayn, ayaa maxaa ku imanaya? Niyadjab baa ku imanaya. Waa waxaan sidii ku gaari maysa. Taasi maxay keensanaysaa markaa? Inuu hawshii halkaa ku joojiyaba oo halkaa kaga haro, maadaama sidii uu rabay aanu u xaqiijin karana maalma dhaafeen, ama hawsha ku yara adkaatay, ama uu si kale wax ka yara noqdeen. Wuxuu oranaya, war sidii uma gaari kartid, iska dhaaf. Marka qoraga buug wuxuu ku leeyahay, wara cadowga koowaad waa kaas. Cadowga maxaad kaga hortagaysaa? Total ignore garee. Maalinta aada ogaato inaad habsaantay oo wixii ay wax badan ku dhaafeen, ha joojinin, sii wadun. Kasoo qaad 30 cishaad ugu talagashay inaad jimicsiga samayso. 30kii dhowr cisho markaad goysayba neeftaadu tiri iska joog, kol haddii muxuu ahaaye 30kii cisho dee maadaama iminka 5 cisho baa aad goysay, ha joojinin, sii wad. Sababtu waa maxay? Haddaad sii wado dhamaystirto inta kuu harsan, dee faa'iidaa joogtaa. Xataa haddaanad 30kii buuxin cishada ugu talagashay naftaada oo 15 cisho keliya aad jimicsi samaysay, guul ma taagantahay? Haa, guul baa taagantay. Bale waxaa imanaysa naftaadu markaa ay dhamayso 30ka iyadoo 15 cisho keliya jimicsi samaysay, waxay dareemaysaa inay wax qabsatay, wax dhiirigelin baa gelaysaa, 30ka kale ku dadaalaysa. Laakiinse bartaadaad ku banjarto, tiraa war halkaa kasii dhaafi maayo oo muxuu ahaye maadaama 5 cisho, 10 cisho, 15 ay dhaafeen, ma sii dhamaystiri karo, niyadjab baa kugu imanaya. Hadaf labaad oo bilowdana way adkaanaysaa, sababto markasta kii hore naftaada soo celinaysaa: war markii horeba adigii yiri 30 cishaan bilaawaya ay ku fashilmay. Marka waxaa lagu leeyahay, war mar kasta isku day marka aad sagsaag samayso oo naftaadu sidii rabtay ay wax u qaban weydo, ha joojinina, sii wad. Haddaad sii wado, 2 cishana ha noqotee, faa'iidaad ku jirtaa oo naftaadu sidii hore way dhaamaysaa, hididela naftaadu way soo gelaysaa. Taasi waxa weeyaan waa qodobka koowaad.